Aniga haddii sharci la'aan dhacdo, sida libaaxaan u noolaanaya horta. Dalka haddii sharciga dastuurka lagu qaato, horena sida libaaxaan ugu noolaa, kadibna sida libaaxaan ugu noolaanaya. Marka waxaan leenahay dastuurka iyo dowladnimada baa wax lagu yahay, ha la ilaaliyo. Ninkii ilaalin waaya isaga u taala.
Marka saa u qabso.
Live dheh. Ya maxaa tiri? Hoy Burhan, waa dastuurkii baadilka ahaa baa saaka wadaa.
Sirkiina wadaay.
Haye. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Burhaano, waxaad waddaa inayn xalaal ahayn soconayna saaka. Igu duubtaa inuusan socon. Aniga anaa iskale telefoonkayga. Telefoonka anaa inaa iga qaadaan keliya aan rabaaba. Iga daftaan, iga xooga. Anaa iskale telefoonkayga. Ha, inaa iga xoogtaan baan rabaa.
Wariye, jaakad soo xidha adigu.
Telefoonkiisu dhaaf xildhibaankan iyo
Jaakad.
Kaale.
Wariye, Sanyare.
Kaale.
Sanyare. Aw laskoodhadii ama jaakadii?
Jaakadee?
Jaakadii lagu imanayay baarlamaanka.
Dagaal baan u diyaar garoobay saaka. Jaakada ma jiraan saaka. Saaka dagaal baan u diyaar garoobay. Wax jaakad leeyahay ma jiraan. Lama jaakadaynayo, lama waxaynayo. Jaakadii ma jirto. Baarlamaanka urdooxaye saaka xagee bay maraysaa?
Waxa waaye Baarlamaankii waxay soo buuxdhaafiyeen askar.
Warka soo daa, warka soo daa. Haye.
Sida dastuurka waxa uu ansixi rabaa askar.
Haye.
Annaga askartana waa is horfadhinaa.
Haye.
Askarta Soomaaliyeed wax dhibaataa ma wadan annaga.
Haye.
Waxaan diidannahay dastuurka sharci darrada.
Sharci darrada danta.
Xaalkeena waa xaalkeena waxa waaye waxaan kasoo horjeednaa dastuurka sharci darrada ah oo in xoog lagu meel mariyo askar.
Sharci darrada. Waxaana maxay ku dhammaan doonaan baad is leedahay, urdooxow, saaka?
Wallaahi waxay u badan tahay in dadka lagu maaweelinayo waxaan shaqaynaynin oo la rabo xoog in lagu marsiiyo wax kasta.
Waxaa la leeyahay nimanka guddoonka Afisyooni dhulkeedii baa la siiyo. Saaka shaqadan waa dhulka Afisyooni. Maxaa arrintaa ka jira?
Wararkaas waa maqalnay, xildhibaane. Waxaan maqalnay in dhul lagu qanciyey guddoonka oo la dhahay dhulkaas qaata ay dastuurka xoog ku mareen.
Haye.
Laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in si akadeemiga ah aan u diidannahay sharci darrada. Wax ma wadano, dad ma feerayno, dad ma ganaaxayno. Waxaan leenahay Soomaaliya arka waxa la sameynayo. Baarlamaankii waxaa lasoo buuxdaafiyey askar saaka, waana wax aad u
Haddii hadda xildhibaanadeenna laga adkaado oo saaka waxaa la akhriyo oo la jiifsiyo, been ow ow lagu ansixiyo, Soomaaliya miyuu dastuur noqonaya mise qolo kale?
Qola gaar oo dastuur.
Yuu dastuur noqonaya? Yuu dastuur noqonaya? Ilaa dastuur waa heshiis bulshee.
Waa saas, waa saas, xildhibaan.
Haye.
Waxa waaye
Bal fariintaada shacabka Soomaaliyeed saaka waxa meeshaa ka muuqda suuraha baarlamaanku leeyahay, fariintaada u dhiib saaka.
Waxaan fariinteeda waxa weeyaan Soomaaliya in baarlamaanka la isku xumeeyey, laga dhigay meel qashin ah, askar laga soo buuxiyey. Annagoo rabna in si nabad ah u diidno oo shuruucda sharciga aan ka hor sharci darrada aan ka hor imaanayno ayaa askar lasoo wada saaray.
Haddii Soomaaliya sharci la'aan noqoto, annaga saaka Abshirow baanu guddoominaya, wuxuu nagu xukumaana waa sharciyad. Sharci la'aan hadday noqoto oo sida xayawaanka loo noolaya, Abshirow muxuu ku noolaanaya? Xageebuu ku noolaanaya?
Muxuu ku noolaanaya? Waa ujeedaa, Soomaalina fiirsanaysa Abshirow.
Haye.
Waxaan ku leenahay sharci darrada ha sameyn, waa kaaga digayna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Urdoox. Halgamaa baa tahay. Saaka guud saddexaad baad hogaaminaysay. Seeriga orijinaalkaana waa wadataa.
Aragtaan askartii.
Askartii waa aragtaan saakay waxa meesha ka jira waa ujeedaan. Soomaaliya waa aragtaan saaka askartii, annaga askartaa badan. Oolkii waa la xirtay. Aniga haddii sharci la'aan dhacdo, sida libaaxaan u noolaanaya horta. Dalka haddii sharciga dastuurka lagu qaato, horena sida libaaxaan ugu noolaa, kadibna sida libaaxaan ugu noolaanaya. Marka waxaan leenahay dastuurka iyo dowladnimada baa wax lagu yahay, ha la ilaaliyo. Ninkii ilaalin waaya isaga u taala. Waa mahadsantahay.
Madaxweynaha kusoo
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.